Weerarka nagu socda aqliguu u badan yahay. Weligaa ma isweydiisay calanka Soomaalidu halkuu ka soo jeedaa? Calanka Soomaalida buluugee taqaano halkuu ka soo jeedaa? Maada isweydiinin. Laakiin waxaa laynooga dhigaa inuu nin halyey Soomaaliya sameeyey, nin geesi Soomaaliya Cawaale la yidhahdo uu sameeyey, Hargeysa laga taagay bilowgiisii, yacni Soomaalida gobonimadoodii soo dhacsatay, waxaabana loogu sheekeeyey. Laakiin sheekadu waxa ay ka duwan tahay. Calanka Soomaalida hal fikrad ay Soomaali ku darsatay ma leh. Asalkiisu wuxuu ka yimaaday calankii Talyaanigu markuu koonfurta Soomaaliya gumaysanayey, qaybta waqooyina Ingiriisku gumaysanayey, calankii uu koonfurta Talyaanigu uu ku gumaysanayo, macnaha ka taagnaa goobuu Talyaanigu maamulo ahayd, ayuu, ma garanaysaa, u aqoonsaday markii dambena calankii lagaga tegey dhulkii Soomaalida. Marka wuxuu ku qanciyey Soomaalida inay qaataan calanku isagu ixtiraacay, ragga qaarna halyeeye laynooga dhigay, si ay, ma garanaysaa, ay Soomaalidu ay u fahmin sirtan meeshan ku qarsan. Tusaale kale oo ku xaqiijinaya inay calanka Soomaalidu aan asal ahaan u lahayn, loogada calanka Soomaaliya, tusaalahaan markay ciyaartooyo ciyaarayaan halka ay ku dhejistaan oo kale, isku tallaab baa saaran. Isku tallaabtaas oo ah calaamadii gaalada. Calaamadii gaaladan maxay caddaynaysaa? In markaa saameynta ugu badan ay ku lahaayeen xisbiyadii Soomaalida xilliga dad Kiristana oo Soomaaliya, haddana Soomaali Kiristana ayaa maamuli jirtay. Tusaale kale aan kuu soo qaadano calaamadda loogada SYL inta aan laga saarin kadib, macnaha aan dib loo habaynin oo, magaranaysaa, sida calaamad yaroo muslimiinta oo calaamad xidig oo kale laga dhigin. Markii hore calaamad Kristan ay tilmaami jirtay. Markaa si guud nidaamka jira xilligaas jiray mid wuxuu ahaa Soomaalida, ma garanaysaa, hoos u dhigayay darajadooda. Xitaa yani Jenaraal Siyaad Barre xilliguu Soomaalida macnaha maamulkiisii intuuna qabsanin ka hor, xaggee lagu soo tababari jiray? Talyaaniga lagu soo tababari jiray. Marka si guud waxaas dhahaysaa markaad u fiirtay Soomaalidu si guud, yacni waxaas dhahaysaaba waxa iyagu asal ahaan u leeyahay maba jirtaba. Xanuun waad yaabaysaa walaa markaad u fiirsata xaaladaha Soomaalida, waad la yaabaysaa. Run ahaantii waxaa loo baahan yahay in dad sida Soomaalida u fikira, aqligii Soomaalida soo celiya, madaxdii, yacni aqli Soomaali in lagu fikiraa loo baahan yahay. Asalaamu calaykum.